Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexeeyey qaranka Soomaaliya iyo dowladnimadeenna, isaga oo safar ku tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, sidoo kalena Abiy Axmed siinaya wax kasta oo Soomaaliya horey ay u diidanayd. Faahfaahin ku saabsan fadeexadda qarankeena uu wajahayo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Sambaloolshe, taliyaha NISA, oo ku baaqay in dib loo bilaabo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo dadka reer Hiiraan baaq u diray, iyo ciidamada ammaanka Puntland oo burburiyey shan talis oo ay lahaayeen ururka Daacish. Xogahaasi macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu fadeexeeyey qarankeenna, isaga oo Abiy Axmed lugaha qabsanaya, sidoo kalena usoo saxiixaya badda iyo in ciidamada Etoobiya ay howlgalka kasii mid ahaadaan. Arrintanna waa mid fadeexadeeda wadata oo qarankeena dhaawac ku ah. Sida qorshuu yahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta tegaya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo uu ka furmi doono wadahadallo u dhexeeya labada dal. Wadahadalladan ayaa la filayaa inay diiradda saaraan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya oo saldhig u ah nabadda iyo horumarka gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la kulmaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed si ay uga wada hadlaan dhowr ajande oo muhiima oo ay ka mid yihiin dardargelinta heshiiskii Ankara iyo doorka ka qaybgalka Etoobiya ee howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Markii ugu dambeysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago Addis Ababa waxay ahayd 17-kii bishii labaad ee sanadkii hore, markaasi oo ciidamada Etoobiya ay isku dayeen in ay hor istaagaan ka qaybgalka shirka Midowga Afrika oo ka socday halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay shir madaxeedka 37aad ee Midowga Afrika ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka Etoobiya ay isku dayeen in ay ka hor istaagaan inuu ka dhoofo hoteelka uu ka deganaa magaalada Addis Ababa, taasoo ku qasabtay inuu raaco kolonyada madaxweynaha Jabuuti. Labada dal ayaa xilligaasi si adag isugu hayay heshiiskii arrimaha badda ee ay Etoobiya la gashay Somaliland, kaasoo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga carootay, keenayna in xiriirka labada dal uu aada u xumaado, sidoo kalena hanjabaadaha hawada la isku mariyo. Marka aan eegno hadda waxa isbedelay, dadka oo dhan ayaa la yaaban oo Soomaaliyeed. Itoobiyaanka go-aankoodii hore ayay iyagu haystaan oo ah in ay wax kasta oo dhaca aysan ku qanci doonin badla-aan, laakiin dhib kasta iyo dhibaato kasta ay u mari doonaan iyo xaalad kasta in bad ay helaan shacabka Itoobiyaanka ah. Taasi wuxuu ahaa go-aanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo guud ahaanba dalkaasi. Laakiin Soomaaliya oo aada u diidanayd arrintan, sidoo kalena dhowr jeer hanjabaado culus u dirtay Etoobiya, ayaa mowqifkeedii bedeshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogeedeen tan iyo markii xiisadda ay taagnayd in uu boqolaal jeer ku hanjabay in lala dagaalami doono Etoobiya, shacabka Soomaaliyeedna laga rabo inay midoobaan, hubka qaataan, dalkoodana ay difaacdaan. Dhowr jeer ayaad aragtay khudbado madaxweynuhu ujeedinayo, xitaa fagaarayaasha caalamiga ah iyo wadamada qaarkood oo uu tagay Madaxweyne Xasan Sheekh sidaasi ayuu ka sheegi jiray. Xitaa waxaad ku darsataa in taageero uu ka dalbanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalalka Soomaaliya aada u daneeya iyo kuwa saaxiibadala ah ee aadka ugu dhow, sida Turkiga, Masar, Eritrea iyo wadamada kale. Iyadoo xiisaddu muddo sanad ay taagnayd, Soomaaliyana taageero badan adduunka ay ka heshay, hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si fudud ayuu Etoobiya ugu ogolaaday in bad ay hesho, sidoo kalena ciidankeeda inay dalka joogaan ayuu ogolaaday. Waxaad ogaataa in muddadaasi sanadka ah Soomaaliya ay go-aan ku gaartay in ciidamada Itoobiyaanka ay dhammaadka sanadkii hadda aan kasoo gudubnay ee 2024 dalka isaga baxayaan, laakiin Soomaaliya ayaa mowqifkeedii bedeshay. Hadda Etoobiya bad ayaa la siinayaa oo laga kireynayaa, sidoo kalena ciidankeeda dalka ayay joogayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta wuxuu u baxayaa labadaasi ujeedo oo ah inuu Etoobiya usoo saxiixo waxyaabaha ay rabto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga waxyaabaha ku kalifay inuu ficiladan sameeyo, laakiin dadka Soomaaliyeed ee wadaniyaasha ah ee dalkooda jecel ayaa aad uga xumaaday tallaabada madaxweynaha. Waxaad ogaataa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisaba ay taageero weyn ka heleen shacabka, isla markaana banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo dowladnimada Soomaaliya Muqdisho lagu qabtay, heshiiskii baddana looga soo horjeeday. Laakiin hadda wax kasta si fudud ayay ku baxeen. Ciidamada Itoobiyana dalka waa ay sii joogayaan, waxa aana Etoobiya sidoo kale heli doontaa bad laga kireeyo, tani oo ah fadeexad qarankeena usoo hoyatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna still ama weli isaga ayaa Etoobiya raadinaya, sababtoo ah qofka badda raba ama dalka badda rabta waa Etoobiya. Waxay ahayd in ra-iisul wasaare Abiy uu Muqdisho yimaado oo uu Soomaaliya la hadlo madaxdeeda, sidoo kalena uu arrimaha badda iyo waxyaabaha kale ee arrimaha ciidanka Itoobiyaanka uu kala hadlo, laakiin ma dhicine. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaaba Etoobiya dalkeeda ugu tegaya. Xitaa maalmo ka hor wafdi ayaa halkaasi loo diray, tani oo fadeexad ku ah qarankeena. Ilaa iyo haddana Itoobiyaanku madaxdeeda ugu sarreysa ma imaanin dalka oo ma kala hadlin arrimaha badda iyo sidoo kale in ciidamada ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Haddaba ficilkan ama tallaabadan Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday maxaa lagu tilmaami karaa? Sideese u aragtaa? Waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mar uu hadlayay uu sheegay in tani diblomaasiyad ay tahay, diblomaasiyaddana ay qabto in la tanaasulo oo dalkaagii haddii lagugu qabsado aad u sabri karto oo dalka kugu qabsaday wixii aad rabto aad siin karto si xiisadiina ama dagaalkiina usoo afjarmo. Hadalkaasi oo dad badan ay ku tilmaameen in Soomaaliya ay daciif tahay, sidoo kalena aysan dalalka cadowga iska celin karin oo wax kasta oo Soomaaliya laga rabo ay siinayso dalka ku qabsada ama dalka soo damca. Haddaba adigu sidee u aragtaa ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh, safarkiisa iyo wax kasta oo ku saabsan Soomaaliya iyo Etoobiya? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa taliyaha NISA Sambaloolshe ayaa ku baaqay in la bilaabo dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa dhalinyaradii Hiiraan ugu baaqay in ay dib u bilaabaan ama u abaabulaan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sambaloolshe oo dhalinyarada la wadaaga waxyaabihii ay ku wada ballameen odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka Hiiraan, waxa uu ku wargeliyey in la ilaaliyo nabadgelyada lana xoojiyo feejignaanta. Dhalinyarada ayuu sidoo kale usoo jeediyey agaasimaha NISA Sambaloolshe in ay xoogga saaraan la shaqaynta ciidanka federaalka ee loo sii dhiibay sugidda amniga magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee Hiiraan. Dhammaanteenna waa in aan ka shaqaynaa amniga, jidadka dib loo furo, shaqo weyn oo la dagaalanka Al-Shabaaba. Maalmahan waad arkaysaan oo xan ayaa magaalada soo gashay. Qofkii dhagax heli kara ama qajaf heli kara in aan dagaalkaasi laga baaqan waaye, ayuu yidhi Sambaloolshe, taliyaha NISA. Amniga Hiiraan waxaa la wareegay ciidamo isku dhafan oo isugu jira nabad sugid iyo boolis. Shaqadii ugu horeysay waxa ay ka bilaabeen qaadista jidgooyooyinka cabashada ay ka keeneen ganacsatada iyo gaadiidleyda gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana Hiiraan qorshe culus ka damacsan oo xitaa maalmaha soo aadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya sida qorshuhu yahay.
Waxaan rabnaa markii inaan idiin sheegno in maalmahan wadahadallada aanu wadnay dadkii waaweynaa oo siyaasiyiinta ahay oo ciidamada ahay oo ii sheegeen gadoodka ku jiray, wadahadallaan la galnay, xaalku waa noo soo dhawaaday. Shalay waad la socotaanoo jidka tallaabooyinaan ka qaadnay. Waxaan rajaynaynaa in isbaarooyinkaas soo noqon mar dambana foodadaas in isuguna soo noqon. Hadda magaalada nafteeda horumaraa la gaaray. Maleeshiyaadkii iyo ciidamadii ku jiray magaalada gudaheeda xooggooda waa laga soo saaray, in yaroo ku dhimanna processkeedu waa socdaa, waa laga soo saaraa. Waxaan rabnaa marka qadiyaddii qadiyad la gatay ma ahan horta, saas inaa ogaatiin. Hadda ammaankii dowladda dhexaa la wareegtay, bayskii maamulada iska soo horjeeda ay deganaayeenna dowladda dhexaa la rabaa in lagu wareejiyo xooggeedana. Mabdi'ina arrinkaas waa la qaatay. Horta inaad nala ogaatiin aan rabnaa. Tala laysku ogyahaana lagu wareejinaa. Dowladda dhexe shaqadeedu marka waxay tahay inta oo si rasmiya madmadowga loo saaraayo oo si rasmiya laga heshiinayo, ammaankana inay sii hayso, meelaha xarumaha dowladdana inay sii hayso. Idinka waxaan idinka codsanaynaa marka maanta wixii ka dambeeya ninkuu dhagax jid u yiila horta inuu jidkii dhagax ka qaado.
Haddaad shalay maamul goboleed la dagaaltayna, maanta shaqadii gacmaha waxaa kula jira dowladda federaalka ahe. Haddaad mana laydinka yeelaya maamulkii gobolka, maamul goboleedkana waa diidaynaa, dowladda federaalkana waa diidaynaa. Micnaheedu meel kalea ku xirantihiin waa. Markii aanan hadda si qaladan laydin fahmin, adduunka isbeddel hadduu dhaco, horta cidda samaysa dhallinyarada waa. Halgan haddii la wado, cidda halgankaas wada idinka waa dhallinyarada waay, ayagaa lafdhabar u ah. Waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya in wadatash aan yeelano oo dadka dadweynaha iyo dhallinyarada iyo maamooyinka iyo haweenka iyo waxgaradka iyo dadka madaxda aan loo dhexayn oo isku furmaan. Meeshaan annaga waxaan rabnaa inay meel magac leh ay noqoto. Waxaan rabnaa magaalo qabiil oo shar uun laga malaysto inaysan noqonin, magaalo khayr laga malaysto, dadka Soomaaliyeedna inay si nabada ku degaan, maal gashtaan, lahaanshana ay dareemaan inay noqoto. Magaalana nature-keeda ama dabeecaddeeda waa saas. Idinka aqoon-yahanaad tihiin, magaalaad ku dhalateen, magaalaad joogtaan. Magaalo waxaa laga rabaa waa adeeg caafimaad, mid waxbarasho, mid nadaafadeed, mid shaqo, mid cadaaladeed, mid ammaan, mid oo siyaasi ah oo dadku isku raacsan yahay, ama ha la tartamo ama ha la qaybsado, yacni si oo ilbaxnimo ku jirto oo kala dambayn ay ku jirto oo wax isku quur oo ku jiro, saas magaalo in loogu noolaado aa la rabaa. Hadda kabacdi horta waxaan idinka codsanayaa marka waxaad leeyahow iyo gabdhayahow, dabcan waa la arkay resistancegiina ama aa ii sheegeen gadoodyadiina waa la arkay. Waxaa laga rabaa hadda kadib kulligeen horumarinta magaalada inaan ka shaqayno, gobolku inuu isku furmo, hal laga dhigo, jidadka la furo. Shaqo weyn weyn oo qabyo noo ahaa jirtee waa shaqankii dalka xoreyntiisii, waa Shabaabe dib aan ugu noqonno, wax dhiman aan dhammaystirno. Hadda maalmahan waa arkayseen socodka iyo cariiriga iyo hanaa soo gashay. He thought waxay u maleeyeen annaga inaan isku mashquulsannahay, intaan isku mashquulsanahay inay naga faa'iidaystaan oo dhulkii lagu xoreeyay dib ay u noqdaan. Waxaan u baahannahay kulligeen nin walba meesha uu joogo dhagax faraqa inuu uga shubto, ninkii qori heli kara, ninkii qajaf heli kara, ninkii dhagax heli kara, dagaalkaas inaan aadno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo mar dambe isqabqabsi iyo isku buuq inuusan magaaladan ka dhicin. Waxaan u baahannahay magaaladanu magaalooyinka Soomaaliya ugu waaweyn oo ugu qadiimsan oo ugu faca weyn oo ugu ilbaxsan oo Soomaaliya ku madaysan tahay, Soomaaliya wada deganeed oo Soomaaliya ay wax ku wada lahayd waaye, inaan u soo celino mansabkeedii iyo meesheedii inaan ku soo celino. Kulligeenna waxay nooga baahan tahay shaqo collective ah oo wadajir ah ay nooga baahan tahay. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan rabnaa marka go'aamada aan qaadanay inaad nala qaadatiin, shaqada aan wadnana kolba waad ogtihiin inaan isku ogaano, aad nala qaadataan, go'aamada aan gaarnayna dhinaciina aad ka aqbashaan kana difaacdaan. Hadda kadib markayaana mara laydii babin.
Gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Sahanka ayaad naga daawanaysaan. Markana ciidamada Puntland ayaa burburiyey shan talis oo ay lahaayeen kooxda Daacish. Ciidamada difaaca maamulka Puntland oo maanta howlgal qorshaysan ka fuliyey buuraleeda Calmiskaad ayaa gebi ahaanba baabi'iyey ilaa shan talis oo argagixisada Daacish leeyihiin. Qoraal kooban oo ka soo baxay howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa lagu xaqiijiyey warka ku saabsan burburinta goobihii gabaadka u ahaa kooxda Daacish ee buuraleeda Calmiskaad. Howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa sheegay in ciidamada difaacu burburiyeen islamarkaana gubeen ilaa shan talis oo maleeshiyaadka Daacish ku lahaayeen buuraha Calmiskaad, gaar ahaan deegaanada Il iyo sidoo kale Camayra. Warar dhinaca amniga ah ayaa sidoo kale sheegaya in kayd badan oo saad iyo raashiina oo kooxda argagixisada ugu kaydsanaa xarumaha ciidamadu burburiyeen, taasi oo khasaaraha ama dhaawac ku noqonaysa kooxda Daacish. Macluumaadkan ayaa sahanka ugu waaweyn xilligan. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.